Taladii dowladda dhexe inay soo urtay. Waxaa la yidhi, maaragtay, karis xun ku hambiya murudla. Yacni 3 sano iyo dheeraad oo Xasan Sheikh uu joogay, maaragtay, madaxtinimada dalka Soomaaliya, wuxuu diiday wadatashibu ummadda Soomaaliyeed u diiday, wada shaqayn buu ummadda Soomaaliyeed u diiday, dalkiibuu kala diray, qorshe la'aan buu socday. Isagaa madaxweyne ah, isagaa wasiir ah, isagaa ra'iisul wasaare ah, isagaa, maaragtay, wasiiru dowle ah, isagaa, maaragtay, baarlamaana, isagaa guddoomiye baarlamaana, isagaa agaasimo guuda. Xasan Duulaayo diyaarad walba waa saaran yahay, shir walba, xitaa shir agaasimo loogu talagalay, isagaa taagan. Taasi waxay keentay.
Soo dhawaada qaariya. Ninka daawanaysaan waa afhayeenka maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Maxamuud Caydiid Dirir. Sida uu hadlaya waa ujeedaa, waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey khilaafka dowladaha Etoobiya Eritrea oo cirka galay, Isaias Afwerki oo dacweeyey dowladda Etoobiya, safiirada caalamkana u sheegay in Etoobiya ay doonayso dulmi, dulmigaasna ay markaasi caalamku ay garowsadeen. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa, iyo markaasi hanjabaad kasoo yeerayso maamulka Somaliland oo ku saabsan dagaalka SSC Khaatumo, ayagoo dhahaya 1000 maxbuus ayaan u baahannahay oo reer SSC Khaatumo, iyo xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya waan falaqeyn doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ninka hadlaya oo wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Diris, Maxamuud Caydiid Dirir ninka la yihahdo. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa SSC Khaatumo. Ninkan muddo ayuu dowladda Meeg la daba taagnaa. Dowladda Meeg aa la daba taagnaatide waxaa loo baahan yahay inaa marmarka qaar wax xeeriso. Wuxuu leeyahay dowladnimadii way soo urtay, ciidamadii way kala tageen, saraakiishii waa la laayay, Shabaab baa Xamar qabsaday, intay kan ka tahay wadankii waa u dhammaatay, Xasan Sheekh Maxamuud waa talada diiday, kanaa saane. Hadda waayahe, dowladnimada ha soo urtee, maad iska daysid adiga? Ma jiro wasiir warfaafin ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo Puntland ku dhegan, ma jiro eedeyn joogto ah oo maamulka Puntland lagu hayo, ma jiro, maxaa la yidhahdaa, wax ku dhegan, maxaa la yidhahdaa, Siciidan iyo maamulkiisa. Maxaa marka adiga dowladda ku daba dhigay? Maa dowladda iska daysid? Dowladda Soomaaliya dadka ka dhexaysaa, hadday suxun tahay iyo hadday fiican tahaba, Axmedooba dagaala kala dhexeeya waa kaasaa. Mike 24 sac u haysta dowladda ma jirto. Marmar dhif in laga hadlo waa laga yaabaa, laakiin ninkan 24 saac dhex taagan, maxaa la yidhahda, oo dowladda eedeynay oo dhahayo dowladdii waa saana, waa soo urtay, oo madaxweynihii Xasan Duulahay diyaaradu saaran yahay oo kanaa saane, wax walbay ahaataba, Xasan Sheekh maanta jiidda hore joogaa, dagaal uu ku jiraa. Daniya u hambaleeyo dagaalka lagula jiro, maxaa la yidhahda, kooxda AS waa soo dhaweynaynaa. Maxaa adiga marka ku daba dhigay? Eedan joogtada dowladda la daba joogto maxay tahay? Midda kale, ninkan hadduu nin fiican yahay, SSC Khaatumo ma diideen. Deegaanada oo u dhashay Laascaanood ma tegi karo. Axmed Karaash waa ogeedeen dagaalka markii uu jiray Somaliland, SSC Khaatumo inuu tegi jiray, maxaa la yihahda, SSC Khaatumo dhulkeeda. SSC Khaatumo inuu tagay iska daa dhulkooda, xataa waxay diideen dhaawacyada kusoo dhaawacmay Buqdharkeyn oo laga qaadayo eelaboorka magaalada Garowe inuu ninkan isku sawiro ama inuu xitaa uu tago oo ka kor hadlay oo diiday, macnaha kor hadlo dhaawacyada dibadda u qaadeen oo kuwa SC inuu yidhahdo u diideen, xataa heerkaas isla gaareen. Marka ninkan inuusan nin fiicanin oo ka muuqataa SSC Khaatumo diidaba oo banaanka iska dhigtaba. Marka waxaan dhihi lahaa eedan iyo siyaasaddan hadda aa ku dhex maquran tahay Dani iyo waxay ka dhexaysaa Xasan Sheekh. Siyaasad ayagaa isku haya, ayagaa beri ka heshiin jiro, ka heshiin karo, shalay ayagaa iswatay. Marka waxaan dhihi lahaa Maxamuud Caydiid Dirrow, amaa lagu arkaa berri adoo dowlad Soomaaliyeed wasiir ka raadinaya oo beri ka maalin dowladnimada Soomaaliya ku dhex jiro, ama amaa lagu arkaa adoo xildhibaan ah oo federaal ah oo dowlad Soomaaliya amaanay ama lagu arkaa. Baasha waxaan leeyahay, waxbaa la xeeriyahay, yayse kaa wada tegin. Marka wax necab tahay lama wada necbaado, marka wax jeceshaana lama wada jeclaado. Waxbaa la iskula haraa, Soomaalinimada waxbaa la xeeriyaa. SSC Khaatumo Somaliland dagaala ka dhexeeya, haddana dagaalkooda waxbay xeerinayaan. Fiiri, eed 24 saac iyo caay iyo dacaayad iyo wax iska sheegid iyo bahdilaad ma jirto. Haddana dowladda Soomaaliya oo adigu aad ka tirsan tahay maamulkaada, maxaa la yidhaha, hoos tago, ayaad 24 saac caay, dowladnimadii soo urtay, waa la burburay, ceelashii baa nimanka ku jiraan, saraakiisha howlgal male, in dowladda lama howlgale. Hadda dowladda ayada kuma haysatee, bal waxay ku fashilantay hala arka, ha fashilantee, iska badaaba, ha fashilantee. Haddii maanta Puntland howlgal ku jirta la yidhahdo waa fashilmay, Puntland waa shaqayn laadahay, Puntland kan ma ahayn, wasiirku waa wareeray, haddii la yidhahdo kawar Siciidan wax ma hayo, hantidii oo dhacay, haddii la yidhahdo waxaas maalin bal oo aad la iskaga darba, dadaa run oo qaadanaya. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas ceeb waaye, dowladnimada kuma jirto. Iskhilaafka siyaasiyiinta udhexeeyana adiga kula tegin. Intaas arrintaas kaga gudbayaa. Siyaasa Forki wuxuu dacwad ka gudbiyey dowladda Etoobiya, safiirada caalamka ayuu markaas kula kulmay magaalada Casmara ee dalka Eritrea, isagoo runta u sheegay inay dulmi ay markaasi hayso, ay ku hayso dowladda, maxaa la yidhahda, Etoobiya, gaar ahaan magaalada Asmara. Markuu kula kulmay wuxuu u sheegay in baddooda ay doonayaan ee badda casaan u soconaa, casabaan anagu leenahay ay leeyihiin, taasina ay qalad tahay, dowladdiisuna aysan yeeli doonin. Wuxuu u sheegay in asagoo cidna duulaan ku ahayn, Dulmina uusan ku haynin, laakiin dekadaadaan usoo socdaa, anaana iskale, qofaan ka yeelay ma laha. Wuxuu yidhi 31 sano ayaan ka maqanaa gacanta dalka Etoobiya, waana ka xorownay. Dee 31 sano kadib aan hadda kuleeyahay dib aan kuu ceshanaya, wax suuragala maaha. Adduunku way kala baxaan. Hadda South Sudan 2011-kii, 13 sano ka hore ka baxday Suudaanta kale. Haddii la yidhahdo marka haddaa Suudaan laidinku celinaa, ka waran? Waaba waddanayba noqdeenba, maxaa ku celinaya? Marka suuragal ma ahin. Abiy Axmed dulmigoo nagu wado haddii uu naga joojin waayo, tallaabo cad ayaan ka qaadaynaa, ayuu yidhi Isaias Afwerki, isagoo safarida caalamkana u sheegay in dulmiga socdo hadda ay wax ka qabtaan. Haddii hadda wax ka qaban waayaanna, hadhow wax ka qabasho la-aan ay markaas dhaafi doonto. Eed gooniyo dowladda Eritrea loo soo jeedinayo inaysan jirin, haddiiba mar lagu soo xadgudbayo dhulkiisa iyo baddiisa iyo berigiisa, inaysan suuragal ahayn inuu gacmaha laabto arrintaas. Marka Abiy Axmed asagana waxaa la sheegay inuu baarlamaanka la kulmi doono, bal waxa uu ka sheegay asagana waa sugi doonaa. Eedda iyo maxaa la yidhahda propaganda iyo dhibaatada eena warbaahinta uu ku hayo maamulka Abiy Axmed oo hogaamiyo, waxaa la leeyahay aad ay u korortay, ama dowladda Etoobiya si kasta aan dhahne, waxaa la leeyahay aad ay u korortay. Dowladda Eritrea ayaana ka cabanayso dulmiga oo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ku hayaan dowladnimada dalka Eritrea. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Hanjabaadaha iyo doodaha iyo waxaa la isku diray aaday u tira badan yihiin, inkastoo Eritrea iyadu ay leedahay anigu difaac ayaan ku jirnaa, cidna duulaan kuma lihin, dhulkeena iyo baddeenaan difaacanaynaa, cidda nagu soo duushana meel baa iska saarayna. Arrintaasna waa arrin gar ah oo markaas ku qabanaysa. Dhan kale, SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladooda ayaa markaas soo laba kaclaysay. Waxaa la arkayay niman aad u tiro badan oo ciidamo ah oo dhaaranaya. Waxay leeyihin waa 1000 maxbuus oo SSC markaan helno kadib ayay baashu, wuxuu yidhi, isbeddel keeni kartaa. Wuxuu yidhi markaa waxaa la isfahmi karaa markaan 1000 maxbuus oo SSC gacanta aan ku dhigno ayaan hadli karnaa oo hadal noo banaaya. Inta ka horeysa hadal looma banaan. Horta ma sahlano 1000 maxbuus maanta dagaal in lagu qabto, sababto SSC Khaatumo hal maalin jebisay nimankii Somaliland jebisay ayaa waxay qaban waysa 1000 maxbuus keliya. Waxay qabatay 297 askari, kadibna waxay kusoo darsadeen dhowr iyo 20 askari ama 30 askari oo kale oo si goosgoosa dagaalada dambe lagu soo qabtay. Marka 300 iyo dheeraad askari ah oo askar ah ayay hayeen SSC Khaatumo. Marka hal mar 1000 maxbuus layskama qaban karo, arrin sahlan maahan. Waa meel lagu ba'ay, waa meel lagu dagaalami waayey, waa meel lagu kala tegey. Marka waxaan isleeyahay SSC Khaatumo in maanta 1000 maxbuus laga qabto wax fudud maaha. Waxaan arkaya askari SSC Khaatumo dhahaya ninka 1000 maxbuusaan qabanaya dhahaya asaga iyo calaamadeeya, asagaan soo qaban doonaa. Marka hanjabaadii way jirtaa, meel xuna maraysaa. SSC Khaatumo iyo Somalilandna dagaal ayay markaasi u diyaar garoobeen. Cabdiraxmaan Ciran waxaa leeyahay xaaladda wuu u jeedaa meesha u socoto, dagaal in la galana wuu rabaa, wuuna isdabaalinaya sida Muuse Bixi camal. Waxaa waye wixiisa bareer ma ahayn, laakiin hoos ka sii wadaa. Ciidamada waa la abaabulaya, saanad military waa la keenaya, hubka waa laga soo aruursanaya Etoobiya, hawsha baasha hoosaa laga wadaa. Haddana waxa waye waxaa leeyahay nabad annaga kama daalayno, nabadaan rabnaa. Gobolkaas waxaa waye Sool iyo Sanaagna lagama tanaasulay. Marka taas waxay noqonaysaa arrin muuqato in dagaal oo Cabdiraxmaan Ciro soo wado. Dhaarta ay soo yeeraysa ee beelaha Habar Jacle iyo Garxajis ka soo yeeray iyo maxaa la yidhahdaa iyo Habar Awal aad ay u tiro badan tahay. Taasna waxaa waye mid dhul islaameed lagu doonay waaye, mid lagu guulaysanaya inay tahay ma caddo. Barnaamijyadaas waxaan leeyahay ha laga waantoobo dhibaatadaas faraha badan ee laisla doonayo, dadka la doonayana in lagu dhibaateeyo wax fiican ma ah. Intaa barnaamijkan barnaamij lami kulmi doono, waxaad leenahay fi amaan illah.